Asalaamu calaykum dhegeystayaal, kusoo dhawaada alool.com. Caawa barnaamijkeena waxaanu idiin haynaa waraysi aanu la yeelanay aqoon-yahan Saleebaan Cali Bile oo aanu wax ka weydiinay qodobo ku saabsan marxalad cakiran ee ka taagan siyaasadda Somaliland oo ay ugu dambeysay xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay gobolka Sanaag, arrimo xukuumaddu ku sheegtay inay la xiriiraan amni darro darteed. Saleebaan, kusoo dhawow Radio Alool.
Waa dhowahay Sayid, waa ku dhowahay Radio Alool Suxufi.
Saleebaanow, xaaladda ka soo baxday ama kasoo korodhay gobolka Sanaag ee labada sarkaal ee ciidamada Somaliland ka tirsanaa ee shalay halkaas lagu dilay, maxaa warbixin aad naga siin kartaa amuurtaas?
Marka hore waa ku salaamayaa Siciid Suxufi, adiga iyo shabakadaada iyo bulshada reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed kugu xidhanba. Salaan kadib, dilkaasi waa jiraa, waynu wada ognahay, waa laga wada dhergsan yahay inuu dhacay, aaskoodiina maanta ayuu dhacay. Labadaa sarkaal waxaa laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland ee booliiska, waxaanay ahaayeen taliye ku-xigeenkii saldhigga iyo taliyihii xabsiga iyo taliyihii taliye ku-xigeenka booliiska. Marka labadaa taliye waa la dilay. Dilkaasi wuxuu ahaa, sida anigu aan ogahay xogta aan ku hayo, dil qorshaysan buu ahaa. Waxaana ku sababaysay dilkaasi inuu dil qorshaysan ahaa. Nimankaasi saraakiisha ahi muddo 3 maalmooda waxa ay soo gudbinayeen oo saraakiisha usoo gudbinayeen, gaar ahaan weliba wasiirka arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin, oo ah wasaaradda ay hoos yimaadaan ciidamada booliiska iyo amniga dalku, inay soo gaadhsiiyeen in ay khatar ku jirto nabadgelyadoodu, in nabadgelyadoodu khatar ku jirto oo ay u baahan yihiin in gurmad lala soo gaadho iyo sifihii ay kaga badbaadi lahaayeen, iyagoo arkayay in dilkaasi ku dhici doono, cabsi badan iyo baqdin badanna u dareemayay inay khatar ku tahay securitygooda ama amnigooda nabadgelyo. Fariimahaasi waxa fariimaha ay gaadhsiiyeen barasaabka gobolka, ee wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliiska gobolka Sanaag, dhammaan madaxyadii amniga ee ka sarreeyey waxay u dirteen qayladhaan. May suurto gelin in nimankaa la badbaadiyo, may suurto gelin in amnigooda la sugo. Marka dee waxaa caddaynaysa in waxaanay ahaa qorshe dhammaystiran oo dilkani ahaa dil qorshe ah. Waxa weeyaan oo aanu ahayn dil kadisa ama kama aynaanu ahayn. Waxaa caddaynaya nimankaasi way sii ogaayeen in la dilayo. Ragga dilay ee gacan ku-dhiiglaha ah ee nimankaa dilayna waxa ahaayeen niman iska socda oo reermihi iyo xabad ka may ahaayeen, waxa ahaayeen niman gaadiid qalabaysan oo hubaysan wata bay ahaayeen, jidkana u galay. Markii ay qabteenna iyaga iyo raggii la socday waxa keliya oo ay dileen labadooda. Marka taasi waxay kutusaysaa inuu dilkani ahaa dil qorsho ah, cid kasta ha ka dambayso, salka meeshu doonaha ku hayo, laakiin dil qorshaysan oo nimankan loogu talagalay oo la daba socday ayay ahayd, sida iyaga dhawaaq uga soo yeedhay iyo sida ay wax u jireenba.
Saleebaanow, faraq weyn baa u dhexeeya dil qorshaysan oo laga yaabo inay beel ama dad kooban ay qorsheeyeen iyo dil qorshaysan oo xukuumadani ay qorshaysay. Faraqaa weyn maxaad lagu sababayaa?
Lama caddayn karo in dilkani dil xukuumaddu ay qorshaysay ahaa iyo in dil qabiil gaara ama qabiilyad aana loo tirinayay lagu dilay, laakiin waxa caddaan ah oo cad in dilkani dil qorshaysan uu ahaa oo cid kasta ha ka dambaysa ee nimankan ay sii ogaayeen in la dilayo. Ta labaadna ay qayladhaan dirteen, ta saddexaadna ragga dilay ay ahaayeen rag gaadiid watay oo diyaara oo daba socday. Marka weli may kala caddaan halka maxay ku haysaa, ma xukuumadda mise meel kale, laakiin qorsho dil qorsho ah buu ahaa. Waxaan isleeyahay anigu shaksiyan ee dilkaasi wuxuu dusha ka saaran yahay oo laba xaalaba dusha uga saaran yahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Sabab waxaan ku sababaynayaa inuu dusha ka saaran yahay oo dembiga dilkaasi isaga dusha dhiiggaasi ka saaran yahay waxa weeye, kow, waxa weeye wasiirkii nabadgelyada iyo amniga qaranka weeye, ee wasiirka arrimaha gudaha ee booliiskan iyagu ay ahaayeen ay hoos marayeen, nabadgelyadana ka mas-uulka ahaa. Fariin cad In nimankaasi ay nabadgelyadooda jawaabtu ka bixiyey waxay ahayd wax dhibaatihii ma jirto in shaqadiina wata. Taa macnaheedu waxa weeye dembigaasi waa mid isaga dushiisa saaran. Qodobka labaad, beesha loo aaqaynayo raggii dilkaa geystay waa beesha uu ka soo jeedo Maxamed Kaahin. Labadaa marka la isku saaro, dhiiggaasi wuxuu dul yaallaa waa Maxamed Kaahin, isagoo yaraystay oo dhawaaqii ay u soo jeediyeen aan jawaabtii uu ku sugi lahaa nabadgelyadooda ka bixin, iyo isaga oo weliba cidda dishay ay tahay cidda isaga uu ka soo jeedo. Labadaasi waxay noqonayaan mid isaga dembigaasi dushiisa yaalla.
Haddii uu isagu ka gaabiyey inuu gurmad nimankaas u diro, miyaan la odhan karin ama waa howlgab ama waxaa negligent loo yaqaano, dayac loo yaqaano, ee aan lagu sababeyn karin ka dambayn? Ka dambayn waxay u ekaanaysaa wax qofku uu ku talagalay, laakiin sidan hadda ay u eg tahay miyaan la odhan karin waa dayac?
Laba xaalo labadaba waa loo dhigi karaa. Midi inuu qorshaha dilkaa isagu wax ka ogaa waa loo dhigi karaa, midna waa loo dhigi karaaye oo inay tahay in mas'uuliyaddii uu saaray uu dayacay oo nimankaasi dayac isagu uu dayacay ay ku dhinteen. Labadaasi meesha way yaallaan. Weydiintu waxa weeye, Maxamed Kaahin ma raalli buu ku ahaa oo qorshaha dilkan buu qayb ka ahaa, mise dayac iyo mas'uuliyaddiisii uu gudan kari waaye awgeed baa nimanka lagu diliyay? Waa mas'uuliyad darro oo meesha ku joogo. Markaa xukuumadda waxa u yaallay waxay ahayd in ay arrimaha tallaabo sharciga ka qaado cidda amniga mas'uuliyadda dalka ay saaratay. Marka anigu waxaan is leeyahay laba qodobba marka loo eego labadaas bay u kala dhacaysaa: in mas'uuliyad darradu isagu uu geystay ay nimankaasi ku dhinteen iyo inuu shirqoolkaa qayb ka ahaa.
Waan gartay, Saleebaan. Arrinkan dilkani ayaa keenay xaalad degdega in lagu soo rogo dhammaanba gobolka Sanaag qeybo ka tirsan. Xaaladaas waxaa jiray dilal hore oo ka dhacay gobolkaas oo ka tiro badnaa labada nin oo aan xaaladaas sababin ama xaaladaa aan loogu soo rogin. Maxaa taa kuwa hore ay kaga duwan yihiin tan ee sababay in tan xaaladan lagu soo rogo degdega, kuwii hore ee tirada badnaana aan lagu soo rogin? Maxaa taa ku sababeyn kartaa?
Anigu waxaan is leeyahay iyagu salka waxay u saaraysaa xukuumadda Muuse Biixi ama taliska Muuse Biixi wuxuu salka u saarayaa dilka labadaa nin inuu ugu soo rogay bando gobolka Sanaag saddex degmo oo ka mid ah oo caasimadu ka mid tahay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaanay salka ku hayn. Waxaana ku sababaynayaa haddii bando lagu soo rogayo gobolka Sanaag dhibaatooyin iyo shaqaaqooyin ka dhacay awgood, waxaa jiray dad 100 iyo santi ka badan oo colaada ku dhex mareen oo ku dhintay gobolka Sanaag. May kasban xilligaa in lagu soo rogo bando. Waxaa keenaya markaa iyada oo 100 qof oo dhintay oo saraakiil leh oo madax leh oo shacab leh oo madax dhaqameed leh ay ku geeriyoodeen colaadihii hore Sanaag ee sanadkan gudihiisa ahaa, in maanta la yidhaahdo laba nin baa bandoo loogu soo rogay gobolka, waxaa leeyahay war xaajadu intaa ka weyn ma aha. Anigu waxaan aaminsanay qorshe siyaasadeed oo taxana ah oo ilaa iyo 94-kii uu hoggaanka dalka gacanta ku hayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistay, la qorsheeyey oo la dhigay oo ahaa qori isu dhiib oo mudda meel marayay oo iminka gacanta uu ku hayo Muuse Biixi, in qorshayaasha khiyaamada ah ee qaranka lagu khiyaamaynayo gaaray siyaasadii 94-kiina ciyaarjeexay ee ahayd in gudaha Somalilandiga guud ahaanba kolba group, kolba reer, kolba beel, kolba gobol la khiyaaminayay, inay wareegtadaasi sidaa u socotay oo iminka ay marxaladaasi marayso in gobolka Sool iyo Sanaagna kama dambays oo markii hore ahaa labada gobol ee ka badbaaday khiyaamadii la bilaabay 94-kii, labada gobol ee ka badbaaday ahaa, in maanta labadaa lala beegsado oo hab dhaqaale ahaaneed iyo hab nabadgelyo ahaaneed iyo hab ciidan iyo hab hub labadaba laga dhigo shacab oo gacanta lagu dhigo. Marka qorshahani waa qorshe taxana ah oo Somaliland.
Maxay sababi Saleebaan, hadday tahay qorshe taxaana ah oo soo tixnaa ileen kala xisbiyo kala xukuumado ayaa wadanka ka soo teliyey muddo dheer ilaa 94-kii, waa 20 sano iyo dheeraad. Maxaa siday macquul u tahay in intaasoo xukuumadood iyo intaas oo madaxweyne iska dambeeyey ay hirgeliyaan hal mabda?
Hal hadaf inay yeeshaan, miyaanay taasi ahayn wax aada uga fog qaabka ay Soomaalidu ama Afrikaankuba ay u dhaqmaan oo waxay shalay qabteenba la isweydiin karo?
Marxaladda Somaliland soo martay haddaynu gallo waa sheeko dheer oo ma dhamaystiri karo, laakiin haddaan in yar guud ahaan ka taabto, horta waxay xasuusay bandoogani bandoogii ka dhacay gobollada waqooyiga xilligii dowladdii Soomaaliya 87-kii. 87-kii waxaa dhacay band lagu soo rogay gobollada Soomaaliya. Anigu Burcaan xilligaa joogay. Bandoogaasi markuu dhacay 87-kii, dalkuna wuxuu dumay oo dagaalkii ay iska yimaadeen SNM iyo dowladdii dhexe Soomaaliya waxay ahayd bishii shanaad 88-kii. Muddo sanad gudaheeda baa dalku ku dumay. Horta marka imika waxay haysaa waa dhabadii iyo dariiqii kama dambaysta ahaa. Ismaalihiin way ka badbaadaysaa halka Somaliland maanta ay marayso. Inta Muuse Cabdi joogana waxaa hubaala ummadda iyo shacabka reer Somaliland qof kasta ay u caddahay sida ay ugu caddahay muraadaasi ugu cadday u caddahay in ay uu dhacayo dagaal sokeeye inta Muuse Biixi Cabdi uu joogo dalka. Dagaalkaa dhacayana isagaa hurinaya, isagaana wada. Arrimaha siyaasadeed ee dalkan lagu soo hadiyey 94 ilaa iyo maanta ee qoriisu dhulka ahaa marba heer soo marayay, iminka waa heerka u dambeeyey. Haddii aan in yar kaaga taabto khiyaamooyinkaasoo aan dadka ku yaro fasiro, waxay ahaayeen 94-kii waxaa la isla gaaray in saddex qodob gruub gaar isla gaareen in saddex qodob dalka lagu qabto, lagu dhigo, in siyaasadda guud cid gaari gacanta ku dhigto, in ciidanka dalka ee ciidanka qaranka cid gaari gacanta ku dhigto, in dhaqaalaha cid gaari gacanta ku dhigto. Qorshaha siyaasadada 94-kii la jeexay, 94-kii la jeexay baa qorshaha ahaa. Marba stage buu soo marayay. Gobollada kale Somaliland ee aan ahayn Sool iyo Sanaag way ka hirgashay in hubkii laga dhigo oo iyada oo loo xidhanayo shaarkii Somaliland iyo ciidan qaran baynu samaysanaynaa la qarameeyo, laakiin gobolka Sool iyo Sanaag way ka badbaadeen xilligaa. Wuxuu maars leeyahay iminka waxaa la taargetgareynayaa in hubka laga dhigo Sool, reer Sool iyo reer Sanaag oo laba gobol oo runtii marka horeba iska ah faran, dadka ku dhaqanina ay waxyaabo kala gedisan aaminsan yihiin, qaar Soomaaliya aaminsan, qaar Puntland aaminsan, qaar Somaliland aaminsan ay isugu jiraan oo isaga badan meel farana oo nin waliba hubkiisa uu ku ilaashado deegaankiisa iyo dadkiisa. In maanta qalabka iyo hubka laga dhigo oo gaari waloo meel marayaba la baadho, guri walba la baadho, waxa yaallo hub laga soo qaado, dabeedna dad shacaba oo u hoggaansama systemkan cidda gaari wata ama qoys gaari wata laga dhigo. Markaa qorshahan waa qorshe ka weyn laba nin oo la dilay.
Saleebanow, Saleebanow, miyaanay xukuumaddu aanay xaq u lahayn in ay qorshaha hadda hadday tahay hubka dhigis in shacabka hubka laga dhigo, miyaanay taasi waajib ahayn xukuumadda saaran oo ahayn wax shaqadeeda ka mid ah?
Xukuumaddu markay tahay xukuumad loo dhan yahay ee Somaliland wada leedahay oo tii 94-kii Burco lagaga 91-kii Burco lagaga dhawaaqay ay tahay, oo beelaha Somaliland si siman taladeeda ciidan iyo teeda siyaasadeed iyo teeda dhaqaalaba ay u wadaagayaan, ayay fasax u noqon kartaa inay xukuumaddu markaas hubka ka dhigto. Ma jirto, ma jiro garsoor la wada leeyahay, ma jiro madaxtooye la wada leeyahay, ma jiro wasiir maaliyad la wada leeyahay. Dalku guud ahaanba cid gaara oo kooban buu xidhay. Waxaan ku xasuusinayaa Somaliland waxaa loo kala bixiyey magacyo laga soo bilaabo 94-kii, waxaa loo kala xidhay kabo kala gaara. Waxaa jirtay khiyaamo qaran oo dadka shacabka reer Somaliland 91-kii heshiiskii ay galeen dad gaara ka galeen oo kuwa maanta dalka hoggaaminaya. Waxaynu ogahay oo la taaban karaa in beelaha Somaliland dega mar loo xidhay magac la yidhaahdo Isaaq oo lagu khiyaaminaya beelaha darafyada sida Samaroon iyo Hartiga oo kale, oo lagu khiyaaminayo shaarkaa loo xidhay, oo kabahaasi markaa markay dhammaadeen waa la tuuray. Haddana waxaa la xidhay kaba la yidhahdo maryo calool oo isaaqa gudihiisa isku khiyaaminayeen oo loo kala yeedhay maryo calool iyo Garxajis. Kabahaasi markay dhammaadeenna waa la bixiyey. Waxaa la xidhay kaba la yidhahdo kabaha jeegaan. Kabahaasi haddana waxaa loo kala bixiyey jeegaan iyo dadka inta kale. Kuwaas imika way dhammaadeen. Imika waxaa la marayaa Heego oo meeshii ay arrinkani ka soo fulay 94-kii buu fadhiistay, waana arrinka keeni kara in Somaliland dunto oo lagu kala baxo. Cid walibana mar bay toostay. Marka khiyaamooyinka siyaasadeed ee dhaqaalaha lagu hantiyey, ee ciidankan loogu yeedho ciidanka qaranka, imika ciidanka qoyskaa lagu hantiyey, ee awooddii siyaasadeed Muuse Bixi gacanta loogu geliyey, waxaasoo dhan waa khiyaamooyin taxana.
Ilaa 94-kii oo qorisu dhiib ahaa, iminkana fashilmay. Marka waxay soo dhaweynaysaa bandooga la saaray Sanaag, waxay soo dhaweynaysaa in dalka uu ka bilaabo dagaal sokay.
Saleebanow, ciidanka qaranka markaad tidhaahdo waa ciidan qoys, waxa ka tirsan amaba xubnahooda saraakiisha iyo ilaa iyo iskarta waxa ku taxan beel kasta oo Somaliland degta. Maxaad ku meel marinaysaa hadalka odhanaya waa beel, waa ciidan beeleed, maadaama beel kastaaba ka tirsan tahay?
Waxaan ku meel marinayaa, markaynu samaysanayna 1994-kii ciidanka qaranka, beel waliba waxay lahayd ciidan beeleed hubkoodii iyo tignikadoodii wata. Waxaynu ku heshiinay inaynu samayno Somaliland la wada leeyay, ciidan kalena aynu samayno. Beel walba waxaa lagu yidhi ciidankiina iyo hubkiina iyo tignikadiina keenaya, inamadiinu qarameeya. Sidaasaynu rinji ku wada marinay, ciidan qaran ugu wada bixinay, u wada samaysanay, hubkii meel la isugu geeyey, tignikadii meel la isugu geeyey, dabeedna ciidan qaran oo ay daacad ka nahay ku samaysanay. Beelaha qaarna daacad bay ka ahaayeen, beelaha qaarna waxay wateen khiyaamo gaara oo iyagu ay ku doonayeen inay awood ciidan oo gaara oo dadka ay u isticmaalaan ay samaystaan. Markaan leeyahay, markaan jawaabtaada si waxaan uga jawaabo, ciidanka qaranka cid waliba waa ku jirtaa. Ciidanka askarta iyo saraakiisha hoose cid walba way leeyihin. Ciidan marka la yidhahdo waa cidda talinaysa. Ciidan waa ciidan la amrayo, amar la siinayo, waxna waa taladii halkay ka go'ayso. 21-ka xubnood, 25-ka xubnood ee ah miiska saraakiisha, 18 baa ilmaadeera. Waxaa markhaati kaaga kacaya Somaliland intay soo jirtay beeshaa imika hayse ee taani ka soo jeedo hal nin baa taraxa, nin soo maray taliyaha ciidanka qaranka oo wuxuu ahaa Cismaan Dacas, Allah u naxariistay. Inta kale waxa hayay oo isu bedelayay Taani iyo Shaqale iyo Jirif. Yacnihii waxay ku urursan tahay taladu cid gaara, waana ciddii shaxdan dejisay 1994-kii. Marka ciidanka qaranku marka loo eego askarta iyo saraakiisha hoose waa dad dee mushahar qaato oo askara oo la amro, laakiin taladiisa iyo halka lagu hogaaminayo iyo cidda amraysa iyo cidda dhaqaalaha haysa waa cid gaara. Taasaan ku leeyahay waa ciidan beeleed, waana ciidan qoys isagu dhistay, laakiin huwan shaarkii qaranka.
Haddaan mawduucan ka yara beedho oon su-aal kale ku weydiiyo, maanta booliiska Somaliland waxay soo xidheen sarkaal ka tirsan xisbiga Wadani kadib markii lagu eedeeyey inuu kasoo horjeestay amar kasoo baxaya madaxweynaha ama madaxda dalka. Arrinkaas maxaad ka odhan lahayd?
Horta marka hore waxa weeye waa kibir baa lagu xidhay. Wuxuu ahaa baan filayaa waxa weeye guddoomiye garabka dhalinyarada Maxamed Dame.
Sax, Sadiiq, ha.
Ninkaas waxaa lagu xidhay oo keliya waa Sadiiq Dame. Wuxuu lagu xidhay waxa weeye qoraal yar oo keliya oo Facebooka ku qoray oo uu kaga hadlay bandowga Ceerigaaba lagu soo rogay, oo uu ku tilmaamay inay tahay dalka in la burburinayo iyo kicid bulsho oo shacab inay tahay, xaqdarana ay tahay. Intaasaa lagu xidhay. Marka waxay ka mid tahay afka in layska sharoobo, layska saaro oo lagaa hadlina oo xadhigga dadka lagu cabsigeliyo. Waxay ka mid tahay xadhigyadii hore ee loo geystay raggii lagu xukumay boqol boqolka kun ee dollar iyo sideed sideedka kun iyo kuwii laga soo afduubay dhaco ee jirdilka loo geystay ilaa hadda ayay qayb ka ninkii hadla waxay.
Waan gartay. Magaalada Boorame waxaa ka soo baxaya warar sheegaya in mudaharaad halkaa ka dhacayaan. Xaggan magaalooyinka kalena waxaa ka socda qabanqaabadii xuskii 18 May oo dhowaan inagu soo fool leh. Say kula eg tahay?
Mudaharaadkaasi waa jiraa. Labada nin ee la dilay waa laba nin oo ka soo jeeda gobolka Boorame, beesha Samaroon. Si mana aha labadan labadii nin ee u horreeyey intii uu haystay ka soo bilow Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo ee Kulmiya u kala dambeeyey, 16 nin oo saraakiila ayaa ka dhintay Samaroon sifa ka daa loo dilo. Qaar baa iyagoo hurdo la gowracay, qaar baa dagaaladii ka soconayay Puntland iyo Somaliland dhexdeeda ku dhintay, qaar baa jabadaha ku dhintay. Yacnihii 16 sarkaal bay madaasi ku yihiin saraakiisha ka dhimatay. Waxa ayaan daraa maalinba ninka cidi ka dhimatay gobolkooda quri inuu mudaharaado. Anigu shacabka ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay, war dulmiga meel baa looga soo wada jeestaa. Maaha in Boorama quri maanta mudaharaado, waa in dhammaan gobolladu ka mudaharaadaan dilka foqoshada ah ee shirqoolka ah ee xukuumaddu ay indhaha ka qarsanayso ee loo geysanayo ragga shacab saraakiisha ah ee beelaha. Ayaan la odhan
Saleebanow, hadda lama odhan karo lamana xaqiijin karo in xukuumad ay ka dambeysay, laakiin inuu dayac jiro. Dayaca maadaama uu soo hoos fadhiisanayo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, maxaad isaga u diri lahayd baaq ama fariin, maxaad odhan lahayd?
Dalabku waxa weeye dee horta taliska Muuse waddo qaldan buu qaadayaa. Haddii arrintaa uu isleeyahay wax ka qabo oo ay ka dabtahay oo daacad ka tahay Muuse, maanta xilka wuxuu ka qaadi lahaa Maxamed Kaahin buu xil ka qaadi lahaa, taliyaha ciidanka booliiska Ceerigaa buu xil ka qaadi lahaa, barasaabka, guddoomiyaha gobolka Sanaag buu ka qaadi lahaa, ka Garadag buu ka qaadi lahaa. Yacnihii dhammaan ragga xilka ka haya Sanaag iyo wasaaradda arrimaha gudaha ragga ka mas-uulka ah ayuu xilka ka qaadi lahaa. Taasaa noqon lahayd jawaab saxa, waayo wixii loo idmaday iyo shaqadii amniga iyagu ay lahaayeen bay gabeen, oo weliba saddexdaa nin ay 3 maalmood, labadaa nin 3 maalmood ka hadlayeen war khatar baanu ku jiraa ee na soo gaara, oo ay Sanaag iyo Hargeysaba la hadleen oo la ignore gareeyey oo lagu shaqadiina wata waxba ma jiraane. Markaa taasi waxay ku tusaysaa war xukuumadda laftarkeeda ina Kaahin qayb buu ka ahaa shaqoolka. Haddaanu ka ahayna dee waxa weeye xilkaa iskaga tago, waa isagaa gabaye, xilkaa ka tago.
Waan gartay. Saleebaan Cali Bile, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waktiga aadna siisay haddaanu nahay bahda alool.com.
Waad mahadsantahay, Suxuf Siciid, aad baan ku.